Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij cusub oon bilaabi doono oo aan ugu magac darnay Jacaylkii Dilaaga Ahaa. Waxaana caawa bilaabi doonaa qeybtiisii koowaad. Daawada, barnaamijkan waxaa markaa sponsor garayn doonaa Cadow Jabiye ayaa sponsor garayn doonaa, oo Naciima Pring cosmetic ka mid ah, markaasi cosmetic brandskayga ka mid ah ayaa sponsor garaynaya. Waxa uu markaa qisadani ah oo taxano ahaan doonta oon weygii aan hal mar soo gelin doono uu magaceegu yahay Jacaylkii Dilaaga Ahaa. Sheekadan waxay ku bilaabmaysaa markaasi qoys dalka Maraykanka markaasi ku dhaqnaa, waxayna sheekadu ku saabsanaan doontaa gabadh yar oo la dhaho Jasmine Nunes ayay ku saabsanaan doontaa. Jasmine Nunes waxa ay markaasi hooye iyo aabaheed ay ku dhaleen markaasi magaalada New York City ee gobolka New York State ayay ku dhaleen, gaar ahaan degmada Brooklyn la yidhaahdo ayay ku dhaleen. Mar alla markii markaasi ay qoyska kusoo biirtay, waxa uu qoysku dareemay rayn rayn iyo barwaaqo. Waxay gebi ahaanba markaasi ay nuurtay noloshii markaasi lamaanaha waqtigaa xaadirka ah. Gebi ahaanba waxaa markaa bedelantay habkay u noolaayeen qoyskaasi, maadaama oo aynantooda Jasmine Nunes ay kusoo biirtay. Siday doontaba ha noqotee, muu noqon markaasi muxubadii iyo jacaylkii waalidkaa dhex yaalay inuu muddo sii shaqeeyo. Waxay noqotay markii ay jirtay dhowr iyo 12 jir ilaa 13 jirkeygii ina ay markaasi waalidkii ay kala tagaan, oo tii Alleh ay u timaado, waqtigii ay isla qaadan lahaayeenna halkaa uu ku gabagaboobay. Waxay noqotay markaasi Jasmine iyo walaasheed iyo hooyadeedna inay u guuraan magaalada la yidhahdo Springfield ee ku taala gobolka Massachusetts ayay u guureen, halkaasi oo nolol kaloo cusub ay ka bilowdeen. Siday doontaba haddaba ahaatee, sheekadan qisada ah oo aan ugu magac darnay markaasi Jacaylkii Dilaaga Ahaa, waxa ay gabadhaasi Jasmine markii ay dugsiga sare dhiganaysay ay baratay wiil la yidhahdo Carl ayay baratay. Maadaama ay si joogtaa u isticmaali jirtay social mediaha, wiilkaa ay baratay isla markiiba way isla jaan qaadeen. Wuxuu ahaa wiil markaasi dugsiga la dhigta, jacayl iyo muxubo siyaada ah ayay isla qaateen. Waxa ay wada socdeen muddo 2 sana ah. Dadka qoyska iyo waalidiintu iyo waalidkeeguba waxay u haysteen inuu wiilkani yahay kii mustaqbalka markaasi ay nolosha la wadaagi lahayd, ay gurina yagleeli lahaayeen. Dadku dhammaan way ku wada faraxsanahaayeen, gaar ahaan walaasheeda yar oo runahaantii u aragtay inuu wiilkan yahay wiil wanaagsan, ay walaashood Yasmiinna ay kuwiin ku faraxsan tahay. Siday doontaba ha ahaatee, muddo 2 sano kadib ayaa xidhiidhkii labada lamaane ka dhexeeyey uu kusoo gabagaboobay mid guuldarro ah, waxaana ay noqotay inay dhinacba ay u dhaqaaqi waayaan oo wax walba ay noqotay iska soo horjeed, noloshana ay isla fahmi waayeen. Taasi ayaa noqotay in Jasmine ay ka hadho ayna jarto xidhiidhkii wiilkii Carl ay la lahayd. Haddaba may sii deganaanin magaalada markaasi Springfield ee ku taala gobolka Massachusetts. Yasmiin waxay noqotay inay go-aan ku gaadho inay dib ugu noqoto gobolkii ay ka timid ee New York State, gaar ahaan markaasi New York City, xaafadda amase degmada la yidhahdo Brooklyn inay dib ugu noqoto. Waxay halkaa ka bilowday, ay ku biirtay collegeka la yidhaahdo Manhattan Technical College ayay ku biirtay, halkaasi oo ay rabtay inay farsamada kayin ka barato. Jasmine waxay ahayd gabadh markaa dhinaca social media aada u isticmaasha oo jecel dadkoogana markaasi aada ula xidhiidha. Markii ay timiday magaalada New York City, waxa ay markaasi ay ku haminaysay waxa ay boqolaalka kun ama malaayiinta reer New York amase Maraykanku ay ugu yeedhaan markaasi in American Dream, oo ah in ay guul ay ka gaadho, maadaama oo fursado badani ay yaalaan halkaasi. Iskuulkeygii ayay wadatay, marna mabdicii ay lahayd iyo hadafkii inay nolosha ka gaadha ay rabtay oo ahayd dhinaca waxbarashada kamay hadhin. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo rabtay inay qoyskeega booqato, ayay isku dayday inay airportka kayin ka duusho ama madaarka ka duusho. Hase ahaatee, nasiib darro waxaa dhacday inay diyaaraddii ka tagto. Iyadii oo markaa meel iska fadhido oo walwalsan oo markaa nafteeda canaalanaysa ayaa uu kusoo baxay markaasi wiil. Wiilku waxa uu ku labisan yahay dharka markaa staffka ka shaqeeya airportada.
Wakhtigaasna wuxuu ku jiray break time. Waa u soo dhawaaday, waana salaamay gabadha, waa soo garab fadhiistay. Salaan kadib waxaana uu markaasi ku deeqay inay qayb ka cunto sandwich uu soo iibsaday. Wiilkan magaciisa waxaa la dhaha Andres, waxaana uu ka shaqeeyaa markaasi shaqaalaha, wuxuu ka mid yahay shaqaalaha airportka, waxaana uu markaa yahay nin jaamiciya, noloshana markaasi heer ka gaadhay. Waa nin markaasi joog iyo jawharadba leh oo aada u qurux badan, oo xilligii raggu markaasi ay maxaan ku dhaha ugu quruxda badan yihiin taagan. Hase ahaatee markaa ahaan diyaar umay ahayn oo murug ayaa ka muuqatay gabadha Yasmiin. Sheeko kabacdi waxa ay markaasi wadaageen bal meelaha ay kasoo kala jeedaan. Siday doontaba ahaatee, labadii ruux way cagta ayay isla heleen, waxaana uu maalin maalmaha ka mid a uu ku casuumay gurigiisii. Waa nin markaasi noloshu markaa ay u gaadhay oo meel fiican ka gaadhay, maadaama uu yahay qof markaasi jaamacadda dhameeyey, shaqo wanaagsanna leh. Gabadhu markaasi way la dhacday nolosha uu ninkaasi Andres uu Queen ku nool yahay. Xidhiidh cusub iyo nolol cusub ayaa halkaa ka bilaabantay, iyaga oo markaa xidhiidhka labada lamaanaha lagu tilmaamayay mid ahaa midka heerkiisa ugu wanaagsan ah ee laba qof oo bini-aadan ay wala qaataan. Waxa ay mararka markaasi Thanksgiving holidayska ama fasaxyada la leeyahay markaasi ay dadku wadanku leeyahay ay kusoo qaadan jireen halkii hooyadeed deganeed ee Springfield, Massachusetts ayay kusoo qaadeeyeen. Waxay noqotay mid, maxaan ku dhaha, wuxuu wiilkii noqday mid ay qoyskeedu ay ka helaan oo run ahaantii ay la dhacaan. Waxaa qof walba sidii caadiga ahaydna uu u qaatay inay yihiin markaa lamaano isku wanaagsan, iskuna soo baxaya, noloshana ay tahay inay wala qaataan. Hase ahaatee taa miyay noqon doontaa mise ma noqon doonto? Siday doontaba ha noqotee, waxa weeyaan marnaba hadafkii iyo hiiggii ay lahayd gabadha Yasmiin meesha kamay bixina. Waxa weeyaan iskuulkeygiina waa waday. Maalin maalmaha ka midana waxayba heshay shaqo cusub ayay ka heshay hospital, iyadii oo noqon doonta markaa receptionist oo dadka qaabili doonta mararka qaarkood. Waa xilliga iskuulka dhiganaysa, maahina xilliga kale. Taa waxa ay markaa wacday walaasheed oo u sheegtay markaasi fursadda soo biirtay iyo, maxaan ku dhaha, shaqada cusub ee soo biirtay. Waxaana u sheegtay in ay shaqo tegi doonto 2 cisho gudahood. Sidaa iyadoo ah, waxay markay beri oo kale ay shaqo tegayso ee alaabteedii markaa ay urursatay ayay u sheegtay, maxaan ku dhahdaa, wiilkii nolosha ay la wadaagayo markaa guri ay wala degan yihiin. Waxa uu markaasi ay tiri, "Halkaasaan rabaa inaan u shaqo tago." Waxa uu iska soo jaray markaasi, maxaan ku dhahdaa, inta ayna horta halkaa iska soo jirin la waxayn horta gabadhii sidii xidhiidhku uu ahaa ee oon sheekada inaan ku boodin dhammaadka waxay noqotay markaasi halkii laga sugaayay inay gabadhii markaa shaqadii maalinteedii ugu horreysay ay tahay oo ay walaasheeda ay tahay markaa inay ka wareysato, bal ay tiraa, "Ka waran, maxaan ku dhahay, Yasmiinay, shaqadaadii maanta ee maadaamay maalintii koobaad tahay se ay tahay?" Odhan lahayd. Waxa weeyaan wax fariina waa ka weyday. 2 cisho markaasi kabacdi maalintii shaqada ay bilaabi lahayd ayaa fariimo joogta ay usoo dhaceen, iyadoo mar walba fariimo ay leeyihiin waa wanaagsanahay dhinaca Facebooka. Siday doontaba ahaatee, maalintii kale kusii xigtay ayaa telefon uu ka helay markaasi aabaheed jaamacaddii ay dhiganaysay, iyadoo jaamacaddu ay leedahay, maxaan ku dhahdaa, Yasmiin hal week maanu arag. Haddaba sideeda caadigaaba waxaa lagu yaqaanay iskuulada hoose iyo kuwa dhexe in waalidiinta loo telefooniyo haddiise uu ilmuhu iman waayo. Waxaa markaasi gebi ahaanba fajac ku noqotay qoyskii gabadhan oo isku filan oo markaasi jaamacad dhigataa inay jaamacaddu ay soo wacdo, ay qoyskooga tidhaahdo in heblaayo waan weyne. Waa mid iska rare ah oo aad qof walba uu su-aal isku weydiinayo, maadaama qofkani qof muddo kale yahay oo jaamacadda isaguba markii hore uu isdiiwaangeliyey oona u baahnayn in, maxaan ku dhaha, lagu ilaaliyo. Odaygii aabaheed ahaa aada ayuu u yaabay. Wuxuu ka wargeliyey markaasi hooyadeed iyo walaasheed buu ka wargeliyey. "Goormaa niigu dambeysay?" ayaa layidhi. Waxay yidhaahdeen, "Okay, xilligaasaa noogu dambeysay." Waxay noqotay markaa odaygu kaba u dheereyn, isla Manhattan oo New York City ka mid ayuu isaguna deganaa. Waxay noqotay inuu baabuurkiisa kaxaysto, uu bal soo eego gurigii ay deganaayeen. Gurigii waa la qarqaraacay, waxba waa laga furi waayey. Waxay noqotay inuu boolis waco. Booliskii markaa yidhi, gurigan laga yaabaa in fasax ay tageen iyo in kale. Waayo mar walba marka taasoo kale ay dhacdo, waxay noqonaysaa in ay timaado male awaalka ah ama fikirka ah ee imaanaya la odhanaya laga yaabaa in ay qaateen markaa fasax dheer ay iska qaateen ama qarsoodiyaba, oo laga yaabaa ay Bahamas iyo ay ku tageenba Caribbeanka. Waxaa kaloo la odhan karaa in ayba rabeen inay, maxaan ku dhahdaa, ay meelo kale u dalxiis tageen oo ayna rabin inay dadka kale buuq ku sameeyaan ayaa dhici kartee, bal aan sugno ayay qaar leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin labaduba ma maqnaan karaan. Markii la wacay, maxaan ku dhahdaa, yarkii Andrews la wacay ee gabadha la sheekaysanayay ee isagii telefonkiisii dhici waayey ayaa haddaba fajaca weyn uu yimid oo la yidhi labaduba ma maqnaan karaan, ee waa inaan, maxaan ku dhaha, wax samaynaa, waa inaan booliiska wacnaa. Sidaas awgeed bay noqotay markaa inuu aabahood guriga ku tago. Gurigii waa la qaraacay, waa furmi waayey oo cid furaysaa ma jirto, cidba ma joogto. Waxay noqotay booliskii inuu yidhaahdo dee waa inaan meeshan fiirnaa. Sida caadigaaba boolisku isagoo waaran haysta mooyaane way adag tahay inta badan inuu, maxaan ku dhahdaa, guriga jabiyo. Siday doontaba ha noqotee, isjiidjiida dheer kadib waxay noqotay in gurigii la jabiyo, la galo, laakiin waxbaba lagama ara. Gurigu sidiisii waayey, wax rafasho ah amase wax, maxaan ku dhahdaa, qalalaasoo ka dhexdhacay mayn ma jirto. Waa laga soo way kasoo noqdeen. Waxay noqotay markaa qoyskii bal in ay sawiradoodii labadii oo isla sawiran ay magaalada kuweyn ku dhajiyaan oo yidhaahdaan bal si dadkii ay u gartaan, sawiradii la qaybiyo. Sidaa iyadoo sheekadu tahay ay, maxaan ku dhahdaa, ay jiq tahay ayay tiri gabadhii yarayd walaalaha ahaayeen baa tiri gurigeega aniga hala igeeyo. Gurigii bay noqotay gabadhii yarayd la geeyo, waa laga furay. Okay, gurigii bay baadhay, waxay aragtay gurigii oo baashii timaha lagu qalalsanayay, timaha lagu toosinayay, maxaan ku dhahdaa, hair timaha saa loogu qabtay, saa loogu qalajiyo ayaa taalla. Markaasay tiri walaashay marnaba macnaha may dhici kareen haddii ay galayso fasax in ay bahashan ka tagto, way qaadan lahayd. Marka there is something wrong, waxbaa khalad oo jira, waxbaa khalada oo jira, ayay tiri. Markaasi tanna haddii, maxaan ku idhahdaa, ay walaashay meel tegayso way u baahan tahay mar walba oo timaha ayay ku toosinaysaa, ay ku feeraysanaysaa, mid laga tegi karayn maaha. Waxay noqotay inay booliskii markaasi ay tagaan qoladii, maxaan ku dhahdaa, investigationka sameynaysay dadka, maxaan ku dhahdaa, maqan. Halkiibay familigii, odaygii, islaantii iyo gabadhiiba kusoo urureen. Waxay booliskii weydiiyeen: okay, ma jirtay gabadha Jasmine qof ay colaad la lahayd amase xidhiidh hore ay la lahayd may jireen? Marka markiiba waxaa soo booday wiilkii berigii ay deganayd, maxaan ku dhahdaa, Springfield, Massachusetts ay deganayd ee labada sano xidhiidhka ay lahaayeen baa markiiba soo booday. Okay, waxaa la yidhi haddaba ninka xaaladiisa waa inaad ka warantaan, halkee laga heli karaa? Hase ahaatee waxaa dhici karto oo markaaba imanaysa theoryga ah in uu cadhooday, uu xidhiidhkaa berigaasi uu ka cadhooday, oy dhici karto markaasi inuu go-aan ku goosto inuu, maxaan ku dhaha, labada qof ee hadda nolosha bilaabay inuu labadoodaba uu dilo, uu nolosha khaarijiyo, oy dhici karto inuu hinaasa iyo shaydaan uu madax muro, uu kadibna tallaabadaa ku dhaqaaqo. Markiiba, maxaan ku dhaha, si deg dega ayay booliskii weyn ay fal u sameeyeen si ay usoo meeshuu jooga ay usoo helaan. Hase haatee way waayeen. Saaxiibkii bay waceen. Hadda in bilamaan arag bay yidhahdeen. Shikigii baa sii kordhay ah macquulnimada inuu isagu ka qayb qaadan karo, uu, maxaan ku idhahdaa, ilaa New York inuu ku maqan yahay ay dhici karto si uu dadkan markaasi missionkoogii u dhammaystiro. Taas ayaa meeshii timiday. Iyadoo halkii la joogo ayay noqotay markaas in telefon lasoo diro, la yidhaahdo New York waxaa laga helay qof la gubay ayaa laga helay, waa ina halkaa la tegaa. Okay, gabadhu Jasmine tattoo ayaa halkaa dhabarka ku lahayd, maxaan ku dhahdaa, hadhaagii markaa meydka ka hadhay baa tattoo-gii lasoo sawir laga soo qaaday. Walaasheed baa la hordhigay. Waxaa la yidhi okay, ma noqon karaa tattoo-geygii? Ma arkaysaa? Way fiirisay. Intay si fiican u fiirin, booliiskuna markaa waxay sameeyeen inay Twitter account intay sameeyaan ay geliyaan, maxaan ku idhahdaa, tattoo-gii siduu u sawirnaa ay geliyaan, ay yidhahdaan haddii qof aad garanaysaan sameeya tattoo-ga noocan oo kale oo lagu yaqaano ama calaamad gaar u ah oo lagu yaqaano groupkaas, ina nala soo xidhiidhaan baan rabnaa. Siday doontaba ahaatee gabadhii way aqoonsatay. Waxay tiri tattoo-gani waa tattoo-gii walaashayn isticmaalaysay, ayay tiri. Okay, waxaa la tegay halkiiba, maxaan ku dhahdaa, dheecaankii iyo timihii waxbaa la isku eeg eegay si inay yadii tahay iyo in kale loo ogaado. Okay, way is yeesheen oo matching way is yeesheen. Marka maydkii iyo DNA dii timihii meesha laga qaaday wixii baa is yeeshay. Laakiin waxaa meesha waxaysan, okay, yaa dilay? Maxaa loo gubay? Sababtu taas waaye. Waxay noqotay in saddexdii state ee markaasi u dhowba ee markaa Massachusetts ay ka mid tahay iyo New York City in, maxaan ku dhaha, la alert gareeyo oo la ogeysiiyo booliiska oo dhan. Booliiskii markii la ogeysiiyey ayaa markaasi baabuurka yarku uu leeyahay Ee maxaan ku idhahdaa, uu Andrews leeyahay waxaa ku rakibnaa markaasi qalab sheegaya oo sidan telefoonada oo kale oo meeshuu jooga sheegaya ayaa lagu ku rakibnaa. Waxay noqotay markaa in laga helo inuu sii socdo ilaa iyo Massachusetts usii socdo. Isla nasiib markaasi askari batroolka markaasi oo ilaalada ku jiray oo jidka garab jooga ayaabaa arkay markaas baabuur calaamadiisu markaa ama taarikadii New York, maxaan ku dhaha, leh. Kabacdi waxay noqotay in uu ay dabagalaan. Way is eryadeen in maxaan ku dhaha masaafa ayaa la is eryaday. Baabuurkii ayuu markaasi joojiyey. Markuu joojiyey, baaskooladii lagu qabtay, wejigiisii baaba markaa kamarada lagu qabanaya. Waaba ayo? Waaba ninkii, maxaan ku dhahdaa, Andrews ee maxaan ku dhaha xidhiirka gabadha la wadaagayay, saaxiibaday ahaayeen. Waxa weeya intii la qaban lahaa madaxa ayuu markaas iska toogtay. Waxaanu ku jirnaa waa qisadii markaasi jacaylkii dilaaga ahaa ayaan ku jirnaa qeybteedii koowaade. Maydkii ayaa lasoo qaaday. Waxay noqotay in la baadho bal sabab ma ayuu weyn u dilay, sabab ma ayuu u dilay. Sababtu u dilay waxay noqonaysaa markay baadheen ayay heleen maalintii ay u sheegtay inay shaqada tegayso, halkii shaqada ay ka tegi lahayd halkii bay maran ka bilaabeen. Waxayna noqotay markaasi inuu yidhaahdo: "Anigu miyaanan ku odhan shaqadan iska daa, shaqadan iska daa miyaanan ku odhan? Sabab ma ayaad markaasi shaqadan u dalabtay?" Maran iyo isjiishidan dheer kabacdi waxay noqotay inuu cunaha qabto, cunaha inuu qabto, uu markaasi uu nafta ka qaado. Kadibna uu intii uu soo iibsado alaab uu soo iibsado markaa uu gabadha ku duuduubo, sidaa uu guriga uga saaray sidii nin busto qaaday oo kale, intuu bac weyn ku riday. Way adag tahay in maxaan ku dhahdaa la ogaado siduu maxaan ku dhahdaa u qaaday, laakiin sida ay mala awaaleen weeyi oo ay dhici karto. Kamarada markaa guriga ku rakibnayd kuwa markaa dadka un lagaga nixinaya ahayd, laakiin kamarado shaqaynaya markaasi may ahayn. Sidaas ayuu markaasi uu noqday jacaylkii dilaaga ahaa halka uu kusoo gabagabaysan qeybtii koowaad. Daawada, waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan wax khayr inuu kuu yahay aada moodo ayaa xumaan kugu noqonaya. Waa qeybteenii koobaad way ahaa jacaylkii dilaaga ahaa. Toddobaad walba mid baan soo sii dayn doonaa, qiso dhab ah iyo sida maxaan ku idhahdaa ay noloshu isku bedeli karto ee adigu aad naftaada ku waayi karto amase halis aad ku gali karto. Waa Macalin Xasan Karaani iyo jacaylkii dilaaga ahaa.